Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waxaa inooga muuqata xaflad aada u ballaaran oo loogu sameeyey xildhibaan ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, waa Xildhibaan Cabdinaasir Qodax, oo halkan ay isugu yimaadeen xubnaha kala duwan, hadduu yahay hogaanka xisbigaasi Kulmiye oo ah guddoomiyaha xisbiga ahna wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, iyo xubno kale oo ka tirsan golaha wasiirada iyo qeybaha kala duwan ee bulshadu ay ka kooban tahay, oo run ahaantii xafladan ballaaran loogu qabtay caawa hoteelkaasi Maaso. Haddaba markaanu soo qaadano xisbigaasi talada hayay 7da sannadood hadda aynu ka soo gudubnay iyo Kulmiye marka la yidhaahdo oo hadda maraya 8 sannadood qeybtiisa hore iyo qeybtiisa dambe talada hogaaminayay laba teeram, ayaa hadda waxa uu isu diyaarinaya bal inuu teeramka saddexaadna ka gudbo oo uu noqdo inuu dalka sii hogaamiyo. Maxaa lagu xasuustaa haddaba xisbigaasi Kulmiye? Waxyaabo fara badan oo raadeynaya marka laga eego dhinaca Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay ka mid tahay qabyaaladii ugu xooga badnayd inuu ka ahaa ciddii uga xero dhigtay qeybaha kala duwan ama deegaanada ay ka kooban tahay Jamhuuriyadda Somaliland. Marka xilliga la marayo oo ah aan ahayn xilligii kambeynka, ayaa haddana waxay muuqataa in xisbiga Kulmiye ay u eg tahay xilligii Talyaanigu uu u jabay ciidan xumada ee ahayd wakhtigii hogaaminayay Benito Mussolini. Haddaba Talyaanigu wuxuu ahaa dalalkii ugu xooga weynaa xilliyadaasi dagaalkii labaad marka la eego qeybihii kala duwanaa ee ku qaybsanaa talada adduunka ee doonayay inay markaasi kala horsadaan sida caalamka maamulkiisa ay u maamuli lahaayeen. Xisbiyada haddaba ku tartamaya dalka Jamhuuriyadda Somaliland, xisbigan wuxuu noqday xisbiga ugu ballaadhan ee run ahaantii maanta aan lahayn wax lagu xasuusto ama raada ama taariikha oo aan ahayn inuu dadka qoqob iyo qabyaalad aan qiyaas lahayn uu dhex dhigay. Waxyaabaha kale ee xisbigan yacni lagu soo qaadan karo waxaa ka mid ah in ay tahay hoggaanka ama qeybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay xisbigan ayaa waxa uu noqonayaa mid aan ku suntanayn haba yaraatee mid nidaamkiisa iyo habka uu doonayo inuu dalku maamulo iyo qorshaha iyo habka uu doonayo markaasi inuu dalka kusii hogaamiyo ay noqotay mid taladeedu hore u libidhay oo haba yaraatee wax caariya aanay kasoo jeedin. Bulshada Jamhuuriyadda Somaliland marka ay eegto maanta 7dii sannadood ee dhinaca dhaqaalaha, dhinaca caafimaadka, waxbarashada, qeybaha kala duwan ee horumarka, haddaynu soo qaadano dhinaca markaasi wax soo saarka iyo dhinaca markaasi sixir bararka iyo waxyaabaha raadka adaga ee lagu xasuusan karo ama yacni uu yahay xisbigani waxyaabaha sumadda u ah ay ka mid yihiin inuu qeybo fara badan ay noqdeen qaar markaasi ka muuqda inay isu bedeleen xukuumad ahaan intuu ka tegey qaab shirkadeed. Haddaynu soo qaadano talada xilliyadii ugu hayay ee sanadkan iminka dhammaaday ee 23-ka, waxaa ku soo biiray qeybaha markaasi guuldarrooyinka uu raadka ku hayo oo ay markaa ka burqatay suugaan aada u ballaaran oo run ahaantii ay Xidigaha Geeska oo ahaa xilifka ugu weyn ee qeybtii ugu ballaarnayd ee 2017-kii markii uu taageerada iyo dhinaca markaasi kambeynka uu ku jira xisbigani la garab taagnaa heesaha iyo hugunka jiibta iyo jaanta qeybaha kala duwan ee bulshada ay ku dhiirigelinayaan in xisbiga lagu taageero ay maanta dhabarka u jeediyeen. Waxaa maanta iyaguna ka dhaqaaqay 100 xubnood oo iyaguna kala duwanaa oo markaasi ka mid ahaa hadday yihiin golaha dhexe iyo hadday soo mareen masabyada kala duwan ee markaasi xisbigan talada haya qaybihiisa dowladda ay kaga mid ahaayeen, kuwaasoo iyaguna maanta ka dabayshaday oo noqday isbedel doonka Kulmiye ee doonaya inay markaasi ku biiraan dhinaca isbedel doonka xisbigaasi Wadani. Waxaynu arkaynay xaflado iyaguna kala duwan oo ka dhacaya gobolkaasi Togdheer oo ay kusoo bandhigayaan hogaanka xisbigaasi Wadani iyo qeybaha markaa kala duwan ee iyaguna kasoo jeeda deegaanada gobolkaasi Togdheer, gaar ahaan qeybta markaasi loo yaqaano dhinaca bariga magaaladaasi Burco. Haddaba maxaa lagu xasuusan karaa, maxaa lagu sunti karaa, maxaa ka muuqda halkan? Waxaad moodaa in maanta ay kaga soo hareen Qodax oo uu mooday taagta iyo tamarta iyo awoodda uu leeyahay markaa inuu xisbigu maanta xafladan ballaaran oo dhinacyo badan yacni dadka laysuga soo ururiyey iyo Ibraahim Caydiid oo noqonaya qofka kusii hadhay marka la eego xisbigan, haba yaraatee cid kaloo markaa kasii dhaqaaqaysa iyo dhaqdhaqaaq kale oo kusii hadhayba aanay jirin. Waxaad moodaa intaan doorashadaba la gaadhin in hadda loogu sii codeeyey oo bulshada Jamhuuriyadda Somaliland haddaad eegto gobolkaasi Awdal aynu isha yacni yargelino, waxaad arkaysaa kormeerkiisa kormeerkii ka dambeeyey iyo sida ay bulshadu isu bedeshay iyo deegaanadaasi sida aanay haba yaraatee aanu maanta yacni qeyb uga qaadan karin inuu codkooda ku meel maro ama uu ka soo qaato. Gobolka Maroodi Jeex oo ah gobolka ugu codka ballaaran oo run ahaantii 497,000 oo cod ay yaalaan, Ayaa waxaa isagana ka muuqda inay haba yaraatee wax ay ku tilmaamaan tamar iyo taag midna aanay u haynin, oo ay tahay mid ay ka gacan taagteen, run ahaantiina ay ka dabayshadeen oo ay noqdeen qaar markaasi goonyaha iyo qaybaha kala duwan ee xisbigaasi iyaguna soo socda ee hadda doonay talada inay kusoo dhawaadaan dhinaca kambeynka. Markii ay arki waayeen qaybaha kala duwan ee xisbigani uu la imanayo qorshe iyo nidaam yacni taabagala oo muddo kale oo la taaban karo, ay noqdeen qaar iyaguna sii macasalaameeyey. Haddaynu soo qaadno deegaanadaasi Saaxil, waxaynu arkaynay iyaguna qaybaha kala duwan ee bulshadaasi oo iyaguna si rasmi ah fiitooga ugu taagay xisbigan talada haya ee Kulmiye. Markaynu eegayno gobolka Togdheer, waxa uu noqday gobolkii ugu ballaadhnaa ee muujiyey isu soo bixii aan cadadka iyo qiyaasta lahayn ee ay ugu muujiyeen xisbiga isbedeldoonka ah ee Wadani in ay markaasi ku dabayaaqeeyaan wixii la odhan jiray qabyaaladda qaybaha kala duwan ee xisbigan Kulmiye uu markaasi bacda ka jiray, hadday noqoto qaybtiisii hore iyo hadday noqoto qaybtiisii dambaba. Runtii marka la eego bulshada Jamhuuriyadda Somaliland, waxay ogyihiin in dhinaca arrimaha dibadda iyo dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca galaangalka siyaasadda qaybaha kala duwan halkay Somaliland wakhtiyada qaar oo lagu xasuusto xilligii talada uu hayay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ama qeybtii ka dambeysay ee isna Udub ee uu hogaaminayay dhinacaasi Daahir Riyaale, dhinaca siyaasadda arrimaha dibadda ay kaga xoog runaayeen oo xilligaasi halkay wax marayeen iyo halka ay maanta wax taagan yihiin ay yihiin cirka iyo dhulka, ama ay isku yihiin yacni maalin iyo habeen markaasi mugdi ah. Haddaynu soo qaadano qaabka iyo guud ahaan tayada iyo markaad eegto liidashada qaybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay hogaanka iyo qaybaha markaasi uu yacni u dhisan yahay hanaanka qorshaha iyo dhinaca dib u dhaca, markaad eegto 7da sannadood ee dalkan iyo kuwii ka horreeyey ee soo marayba marka la eego, waxay noqonaysaa xisbigani dhibaatooyinkii uu u geystay dalka Jamhuuriyadda Somaliland inay tahay mid aada u ballaaran. Maanta wax lagu xuso ama lagu xusuusto oo meel u yaala oo la odhan karo maanta waxa uu ku suntan yahay yacni xisbigaasi Kulmiye ama raadaha ama legacy uu ka tegayo oo dalkan iyo dadkan uu kaga tegaya haba yaraatee meel laga soo qaado oo maanta lagu xusuusto meelna uma hayno, marka laga tegayo waxyaabaha yacni gaarka ah oo aada yacni u kooban oo run ahaantii aan laga xaqiri karon, laakiin aan ahayn qaar taabagala. Run ahaantii Somaliland waxay ahayd qorisu dhiib qaybaha kala duwan ee doorashooyinka noocay doonaanba ha ahaadaane, haddana isu soo daba yaalay oo noqonayay midba midka ka dambeeya inuu wax kusii kordhiyo, laakiin waxyeelooyinka iyo dib u dhaca iyo hantaaqooyinka kala duwan ee markaasi ka muuqda dalka iyo yacni waxyaabaha ku yaala ee run ahaantii aada moodo in aan yacni cidi daweyn karin waxyaabaha uu ka tegayo oo noqonaysa xisbigan sidaa inagu dhaafay ayaxteg ee la reeb, ayaa waxaynu ku soo qaadanaynaa in uu yahay xisbigaasi mid markaasi run ahaantii intii uu talada hayay xisbiga Kulmiye aan haba yaraatee lama habin. Marka aynu eegayno qaybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay kaabineedkiisa, taya ahaan iyo tilmaan ahaanba, waxaa muuqanaysa in ay yihiin qaar run ahaantii nusqaamiyey meeqaamkii iyo sharaftii iyo karaamadii dadkan iyo dalkani ay ku naaloon jireen wakhtiyada qaar, iyaga oo ahaa xidigta keliya ama yacni cadceedda qura ee Geeska Afrika jasiiradda ku taala ee ka soo baxday shaacana ka qaaday guud ahaan qaaradda Afrika dhinaca ujihaysiga dimuquraadiyadda iyo doorka geedi socodka oo ay doonayso inay hogsito oo ay noqoto dal ka mida dalalka caalamka. Inta badan Kulmiye waxa uu soo qaadaa dhinaca MOU-ga oo aan haba yaraatee marka la eego January ilaa iyo hadda oo aynu ku jirno Octoobar oo bishii 10aada aynu hadalhayn mooyaane wax habdhaca iyo wixii uu ku naaloonayay iyo wixii ummadda u sheegayay haba yaraatee ay noqdeen waxaan waxba ka jirin oo ah hawo. Maanta waxyaabaha ay doonayaan inay kaga qayb qaataan doorka siyaasadda ama ay dadka doonayaan inay ku kasbadaan, yacni wax la cuskan karo oo mas-uuliyiinta kala duwan ee kala hogaaminaysa qeybaha kala duwan ee haykalka dowladda markaa talada haysa ee xisbiga Kulmiye cid ay wax uga sheegi karaan ama ay uga tilmaami karaan ama ay ka muujin karaan ama ay ku soo qaadan karaan in ay ku suntan tahay waxyaabo yacni qurux badan oo dalkan iyo dadkanba waxu noqon karaa maanta lagama hayo, horena loogama hayo. Haykal ahaanna waxay noqdeen kuwii ugu meeqaamka liitay ee dalkan iyo dadkanba soo mara. Taariikhdana waxay ka geli doonaan baalasha yacni aan dahabiga ahayn ee noqonaya baalasha madow Ee noqon doonta in taariikhda waqtigii ay talada hayeen ay noqon doonto in wax la iska weydiiyo, in laga saaro sida Itoobiya iyo in lagu daayo, bal ay noqon doonto in talo laga yeesho. Haddaba markaynu eegno xisbigii Kulmiye, in badan ayuu soo tamariyey oo qabyaaladda iyo qoqobka iyo kala qaybinta uu noqday mid had iyo jeer yacni ku tanaada oo ku gaadha meelaha qaarkood. Haddaynu soo qaadanno waxyaabaha uu ku faano ama uu inta badan soo bandhigo, waxa weeyaan wax yacni noqonaysa halbacaad lagu lisay oo wixii uu qaban lahaaba ay ku fuuqsatay waxyaabaha ay madaxdoodu ka yeedhinayaan qaybaha kala duwan ee bandhigyada, iyagoo mar walba soo bandhiga wax aan macquul ahayn oo ilaa xilligii ay talada ka maqnaayeen ee Daahir Riyaale uu hayay ilaa iyo iminka wax u kordhay haba yaraatee ee wax ka dhaca mooyaane aanay jirin. Hadallada had iyo jeer ka soo baxaana ay yihiin waxa uu tegaya ama uu ku socda ama siyaasiga ay durayaan uu yahay mid Xamar ka soo jeeda. Marka ay soo qaadanayaan xisbigaasi Wadani oo ay ku tilmaamaan inuu yahay mid qaranka aan la jaan qaadi karin oo run ahaantii qarannimadana dhaawacaya oo yacni xidid iyo yacni waxyaabo badanba ay isku xidhan yihiin dhinacaasi Soomaaliya, ayaa waxaan isweydiinaa horta xisbiga Wadani yaa keenay, yaa markaa gacan siiyey ee ogolaaday inuu ka mid noqdo oo uu ka go'o xisbigii UCID? Waa Kulmiyaa dhalay. Haddii markaasi lagu tilmaamo inuu yahay qarandumis xisbiga Wadani, ciddii dhashay maxay noqonaysaa? Kulmiyihii keenay muxuu noqonayaa? Maxaa loogu abtirinayaa? Muxuu isugu abtirinayaa isagu? Muxuuse ku tilmaamayaa ee uu ka sheegayaa kii isagu uu beedkiisa dilaaciyey ee ukuntii dilaacday ee Wadani noqotay uu isagu duro oo uu dhashiisii diido, uu yidhaahdo waa qarandumis, isagu muxuu noqonayaa? Yacni marka la eego talada lagu hungoobay ee hoggaanka dalkan soo maray wakhtiyadii kala dambeeyey ee doonaya doorka saddexaad, maanta meel alla meel ay ka soo galaan talada iyo meel yacni la yidhaahdo way kaga habboon yihiin oo xisbigan talada haya uu maanta noqon karo mid ku sii hogaamin kara 7 sannadood ama 5 sannadood oo kale, sida la cadaystana ceeb ku ah kororka, ayaa waxay noqonaysaa haba yaraatee bulaan iyo in yacni dadka lasoo ururiyo oo meel laysugu keeno oo ay noqoto in ay abuuraan yacni jiib iyo jaan aan waxba ka jirin oo ku eg waqti yaroo kooban oo ah inta la duubayo iyo inta hadallada ay dabacsan yihiin halka ay ka jeedinayaan, wax ka dambeeya haba yaraatee aanu jirin, kuwaasoo markaasi isticmaalaya indhasarcaad aan waxba ka jirin oo yacni tushuush aada moodo inay bulshada ku furayaan oo ay doonayaan inay ka majara habaabiyaan waxay dadka indhahooda iyo dhegahooduba ay maqlayaan. Haddaba markaynu eegno xisbigaasi Kulmiye, maanta bulshadu aad bay uga warhaysaa heerkiisa, wuxuu soo qabtay, wuxuu galo, wuxuu gudo, wuxuu dalka kusoo kordhiyey, wuxuu gaadhsiiyey iyo waxa uu gafayba. Run ahaantiina lama odhan karo Kulmiye waa xisbi maanta taageero ay yacni uga fadhiyay dadkiisa, maadaama uu ogyahay halkii uu dhigay iyo wixii laga doonayay. Dhinaca waxbarashada markaynu soo qaadano, waxaynu islahayn bal hadda wuxuu wax ka tari doonaa in uu hadda soo bandhigo, maadaama halgankii iyo howlihii kala duwanaa ay ku suntan yihiin hogaamada kala duwanaa xisbigani, bal in yacni laga daayo dadkan danyarta ah inay ka qayb qaataan dhinaca markaasi fiiga. Warbaahinta Biji Media oo kule isma dhaafo, fikirkaaga waa muhiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.